Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Suldaan ma baqaayo, idinkuna ma baqaysaan, soo maaha?
Weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Musharaxiinta isku sidkan ee Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaasina lambarka codayntiisu yahay 313, iyo musharax Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina astaantiisu tahay diin, ayaa maanta wacdaro ka muujiyey maalinka saddexaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland, islamarkaasina noqonaysa maalinka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Musharaxiintan ayaa dhoolotusyo cududa taageeradooda ah waxay ku soo bandhigeen magaalada Burco, iyagoona jidadka halbowlaha u ah magaalada Burco ku soo bandhigay taageeradooda gammaan iyo fardo, gaadiid tiro badan, dadweyne isugu jira haween, dhalinyaro, waayeel iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayay taageerayaashani horkacayeen, iyagoona u galbiyey khayriyadda magaalada Burco oo ololaha doorashadu ka qabsoomeeyey. Waxaana musharaxiintan isku sidkan ee Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka duulaya maalinka koowaad ee ololaha doorashadu si weyn ay uga dhex muuqdeen dhoolatuska musharaxiinta dhigooda ay ku samaynayeen khayriyadda magaalada Burco. Waxaana gaadiid tiro badan iyo dadweynaha olulaya astaamaha musharaxiintani leeyihiin ay ugu dambayntii isugu biyashubteen garoonka howlaha guud ee magaalada Burco, taas oo musharaxiintu khudbada u jeediyeen dadweynaha taageersan. Musharax Suldaan Jaamac Nuux iyo musharax Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo la hadlayay dadweynahani taageersanaa ee isugu soo baxay taageeradooda waxay yidhaahdeen:
Uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee qaayaha leh, sharafta leh ee aad runtii noo soo dhowayseen, ee aad noo taageerteen, magaalada u soo dhex marteen. Waxaan anigu u taaganahay inaan isbeddel ka samayno magaalada tan Burco. Waxaan u taaganahay midnimo. Waxaan walaalaynayaa magaalada Burco. Waxaan ka beddeli doonaa hoggaamintaan, beddeli doonaa hoggaaminta magaalada Burco. Waxaan qiimo iyo sharaf u yeeli doonaa hablaheenna maanta i codaynaya ee sidaa iigu xamaasadaysan. Maamulkaan wax ka siinayaa, shaqadaan wax ka siinayaa dawladda hoose haddaan qabsado. Waa ballantaasi inaan shaqada iyo maamulkaba wax ka siin doono hablaha reer Burco, hablaha reerka gobolka Togdheer. Saasaan idiin ballan qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalada waynu qurxinaynaa, waddooyinkeedaynu hagaajinaynaa, nadaafadeedaynu qurxinaynaa, ka shaqaynaynaa. Waxaanu taagannahay waxa weeye dadka aqoontooda iyo garaadkooda kor baynu qaadaynaa. Caafimaadka, waxbarashada gobolka iyo tan Burcaba waxbaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo oo ay siisaan jaaniska inaan idinku matelo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan wax ka qaban doonaa oo aan wax badan wax ka qaban doonaa ganacsiga yaryar ee magaalada. Wax badan baan ka qaban doonaa. Xagga nadaafadda kor baan uga qaadi doonaa, xagga waddooyinka waanu furi doonaa.
Ugu horrayn waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida xamaasadda leh, milgaha leh ee ilaa xalay ilaa saaka u dabaaldegayseen aa u soo jeeddeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad 100% baannu idinka mahadnaqaynaa sida ay sukaayo garab taagteen, hiilkaa noo muujiseen. Insha Allaahu ma ilaawi doonna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu isku ognahay haddii Ilaahay ka dhigo maalinta doorashada inaa insha Allaahu tacaala aan cod inaga baylihin. Insha Allaahu tacaala gobolkan wax badan baannu soo qabannay, wax badan oo kalena insha Allah waannu qaban doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna nala garab galo insha Allaahu tacaala. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan insha Allahu tacaala xilka in Ilaahay nagu asturo, inaynu horumar gamcaa isu qabsanno insha Allahu tacaala. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo codkoo insha Allahu qof waliba uu ku dadaalo. Waxaannu ku niyadsannahay oo 100% aan ku kalsoonahay sida xamaasadda leh aad noo taageertay inaad codkana u bixin doontaan, nagu taageeri doontaan.
Guddida ololaha labadan musharax oo ugu dambayntii fariin u diray taageerayaasha labada musharax ayaa sheegay inay siday maanta isugu soo baxaan codkana u siiyaan 31-ka Mey oo la filaya inay doorashadu dalka ka dhacdo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo maxaan ku dhahay taageerayaasha sida xamaasadda leh halkan isugu soo baxay ee shucuurtooda u muujiyey inay berber taagan yihiin labadooda musharax. Waxaan markaa leeyahay Ilaahay idin barakeeye. Maalinta 31-ka Mey Waa inaynu sidaa iyo si ka daran codkiina u bixisaan. Rikoodhkii gobolka inoo yaalayna waa inaynaan dayicin ee aynu gobolka ku hogaaminay.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh ee laydinka dareemay gobolka isu soo bixinni maanta. Waa midaynu caado u lahayn, waa midaynu mar walba muujin jirnay. Waxaan leeyahay Burcaa yaabtay, Burcaa yaabtay, waana tii laynagu yaqaanay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maalinta codkana sidaasoo kale ha loo yaabo, rikoodhkeennii aynu dhigno.
Zakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Burco.